Munaasabad ballaaran oo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin hore iyo xubno usoo tartamay doorashadii xildhibaanada ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha lasoo doortay ee ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka inuu yahay mid karti leh, loona baahan yahay inuu wax ka qabta arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda kasoo qayb galay ayaa waxay u jeediyeen Xasan Cali Khayre inuu ka shaqeeyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxaa mahadcelin ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka oo codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda.
Fursad in la siiyo waddanka xaalad xunuu ku jiraa, abaaruu ku jiraa, dowladda 6 bilood in ka badan ma shaqaynin. Sidaas darteed in la mashquuliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhtigii ay wax qaban lahayn laga mashquuliyo, waxaan dhihi lahaa fursad ha la siiyo ay ku fakeraan ummaddaana dadkii ugu habboonaa ee ku habboonaa inay iyaga wax la qabtaan ay u soo xuli lahaayeen, lagana daayo waxyaabihii horay. Qof shalay aad keentay oo aad tiraahdo hebel baa wax u rabnaa, maalinta dambena in la yidhaahdo hebel ma rabno, laakiin isaga la siiyo wixii uu keensadana hadhowdii isaga lagu xisaabtamo.
Qof kasta wuxuu awoodoo keenay kiilo bariis, kiilo sokor, gabdhihii agoonta Boondheer xitaa waxay keeneen dhar. Marka haddaan annaga isgarabsanno wax badanaan qaban karnaa. Haweenkana waxaan rajaynaa in ay dowladda garab istaagaan, la shaqeyno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waxaan leeyahay hambalyo, shacab idin rabaa haysatiin, garabkiinaan taagannahay, guryo kuma xirnin, musuq maasuqa iska ilaaliya, nin jeclaysiga iska ilaaliya.
Mudan yihiin aqal haddaan hooyo joogin waa leyrka u dansan, inay leyrku noo shidan yahay. Maanta waxaan ku garanaynaa ururka hooyooyinka ayaa soo qabanqaabiyey ama hooyooyin baa soo qabanqaabiyey taageerada walaalkayga qaaliga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaalidu waxay odhan jirtay kolkuu qofku wax la isla garto ishuu ka riday. Marka madaxweynuhu ishuu ka riday qof loo baahnaa oo aanan hadal ka iman oon lagu murmin. Waxa weeyaan maanta taariikhday ummadda Soomaaliyeed ay gashay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Anu waxaan u horreysiinayaa fanaaniinta, waayo xidid baan wadaagnaa, fanaan baan ahaa. Marka fanaaniintu aad iyo aad waxa weeyaan haddaana sida hooyadu layrka haddayna hooyo joogin layrka u dansan yahay, ayay fanaaniin haddayna meesha joogin laysuma iman karo.
Midda kale, wasiiradaha lasoo dalbanaayo, waan jeclaan lahayna haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay in wasiiradaha ay 50-50 nahay. Dumarka, dumar badanoo waxbartayaa jiro, lafdhabartii waddankaana lagu tilmaamay, waddanka wax badan aan ka qabanaa. Wasiiradaha inaan la iloobin, dumar badan oo aqoon lahaa jiro inay weliba kuwa eega ah soo galaan.
Xasan Cali Khayre waxaa laga sugayaa soo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee xukuumadda iyo siday iskula jaanqaadi karaan 4ta sano ee soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha baarlamaanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.